Deme mas'uuliyaddu waa ka gaar inaad qof bili aadan wax siiso.
Dee walaalo.
walaalkaa maxaad ku diidaysaa?
Way adag tahay, way adag tahay gabadh inay nin wax siiso. Adu mas'uuliyaddaadi baad rabtaa in anugu qabto miyaa?
Egta mas'uuliyaddu waa gaar.
Haddaad rabto waan kaala wareegi karaa gurigeena ma sax. Weligeed ma dhacaysa inaan daanyarad noqdo, xataa haddaan bilyaneerada adduunka ku biiro. Ka heshay telefoonkayga kama baxayso.
Laakiin Xamdi way ahaatay iyadu.
Waa halka dabeecadan ku kala duwanaa.
Markaa gacan adayg, adu gacan adayg baad iska leedahay kore.
Maya, ma gacanadki, laakiin nin weyn oo iga feeri weyn anigoo shaqaysan karaya, dee reason aan u biilayaa meesha ma taalo.
Inantan jeclaayay gaaridii haweenkay naftay ku gooda gayaa kalama waayine adanku gadoomo bis hadaba dee ii qaadad adna ma imaanaysid.
Lacagta raggaad ka qaadan mas'uul macanta yani labada cishaad dhowrka cishaad waxay soo dirtay, horta lacagtu way dhammaan weyday. Waana macaanaatay. Kowdhe. Marka lacagta aad daanyarada ka qaadaan masalo macaantay?
Way kasii macaan badan tahay weliba marka ragga laga qaaday lacagta sida saxda u macaan tahay.
Xubi. Xabibta, waxaan u baahnaa wax yaroo magaalo jogjoogan idin soo farsamayso.
Wasaniga darad kuu soo diray.
Haa xabibtii, waxaan ku isticmaal kombyuutarka iga ciloodoobay oon kusoo hagaajinay. Waad ogtahay saan ugu baahanay kombyuutarka.
Anuu i khiyaamay waryarkaan iyo dhiiggaygu qabaa, dhicaankaygu qabaa, khiyaamo.
Lagaa soo qarxiyey xaafadda. Sawir hee, waan qoslayn. Sawir hee markay marayso unba sheekada qosoliis darmey.
Waxaa lagaa soo qaray.
Sharaxaadda igu adkaatay. Maalin dhaweysho Snapchatkaygu jabsaday, wuxuu ii soo diray sawir, igu yidhi midhiyaan soo dhigay.
Sawir maxay markaa?
Sawir.
Hee, sawir hee.
Sawir aan anoo meedhanaya iska qaaday.
Markuu daaraxiisu Ayuu kani.
Haye. Soo soco walaal, soo wada baxa.
Soo wada bax.
Ha.
Dee inaad soo wada bixi doona buu dhici doontahay.
Sababtaan ku jeclaaday xabaglo oo Shaakir ah oo adiga ah. Hore waxaa loo yidhi dooqa hadduu daasad kaa galo waa la gargaraacaa.
Waay.
Moogtaa?
Waa dhilinta ayaad ka heshay, waa ku raacsanay inuu hadhaagiisa aynan usoo dirto.
Sax.
Ha, waa ku raacsanay taa.
Haye.
Waan ku raacsanay nin dhalinyara hadduu yahay magaalo joog yar uu baahnaa, hadhaaga loo ay usoo dirtay saaxiibadiinu xitaa iskaga qaylo. Waan ku raacsan oo dhalinyarta kale u kala sinaa. Hooda soo dhowow.
Windhowahay.
Galab wanaagsan kuma odhanayo, usbuuc wanaagsan kuma odhanayo. Yani in badan baynu intaa waa la soo yidhi iyadoo fara badan. Galabta waxaynu hor fadhinaa waa kamaradii taxanaa Loolan. Waxaynu si ka yara xog wareysan doonaa duubitaankii aynu soo marnay, sedkii, baxaysiinkii, wax badanoo ayna dadku ogeyn oo laakiin inagu aynu ogeyn.
Waan soo qarxinaynaa miya?
Ayaynu iska yara wareysanaynaa.
Okay.
Warkaysi see tahay?
Waan fiicanahay, waan dhowahay, adigana sidoo kale kusoo dhawow. Maadaama inagu is wareysanayno barnaamijkuna caawa inaga noo xidhan yahay, waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Innagaas ku saxafiya.
Inagun bay dhexdoonun taa.
Saasun bay noqon doontaa.
Haye.
Ka waran Loolan?
Waa filin markaad eegto dhan walba saameyn nolosheeda ku yeeshay. Hadday noqoto, maxaa la dhahday, aniga horta Loolan si yaroo fudud film lagu qeexi karayo maaha. Kelmado lagu soo koobo la idhahdo filinkaas saa saasuu ku saabsan yahay ma noqon karo.
Yani qeexitaan dhabo ma hayad leeda Loolan wixii.
Ha, iga awood badan yahay.
Waxaanu kaaga wada badnaan karaynba waxaa tahay yani jilayaasha aad horta dadka Loolan ku dhex bartay, yani jilayaasha Loolan isku baranay, yani dadka hibadooda jirninkan xoog la dhacay baad horta lamburan ka tahay. Actingka, sida loo muujinayo dareenada qaar marka kamarada loo horjoogo, saan loo qaba qasnaynba, sida karakterkii Xamda inta gebigeediba lasoo duuduubay, yani meelaha kana lasoo dhigtay.
Oka haye.
Gabadhii. Waxaana farxad ma filinkaa tale Qosol bedelidaa maanta.
Filinka maadaama filinka in badan aan soo murugoonayay oo murugooyinkayga inta ugu badan 90% adigu sabab u ahayd, hadda waxaan ku qasbanay adiga hortaada inaan ku qoslo, anigoo Hooda ah oon Xamda ahayn oon dulmanahaagi ahayn.
Wejiga wakaalay oo badheer baa tahay maanta.
Siyaado.
Iska caadi laakiin.
Aniguna aan ku weydiiya haddaba, Curuba.
Soo dhowow.
Lacala haddii lagu dhahda characterkaaga Loolan ee Shaakir difaac, maxaa ku difaaci lahayd?
No, kaas malaa difaac, laakiin waan difaacaya, waan difaacaya, waayo markaa waan ku qanacsanaa Shaakir, markaan wayna difaacay markaan ku qasbanay. Shaakir waxaan ku difaacayaa, Shaakir waa nin aad duruufta aad kaga faa'iidaysatay weeye. Waa nin bilaa camal uu ahaa. Qofka bilaa camalka ah, magaalo ku dhex daruufaysan, lacag aan ahayn, iska baaga muudaa, qol kiraa ku jira, yani xaaladiisoo kale waan dareemaya. Marka waxaan ku difaacayaa characterkayga Shaakir wax kastuu sameeyo uu ku saxsanaa ilaa hal qodob laga reebo maahane.
Okay, halka qodob?
Bigwac.
Maya dee, macnay leedahay, macnay leedahay, noo macnay walaal.
Intaa qarxiska Shaakir kulamaan socon, laakiin inta kale dhan kula socon.
Marka waxaan u qaadanaa Shaakir iyo Curuba inay hal shaqsi yihiin, maadaama difaacdoo tiri waan dareemi karaa.
Marka sidii horan dhiiqa cagaha ugu jira, dhiiqa kale caga aniga haygelin.
Adigaa la galay.
Aniga dhiiqa kale caga haygelin.
Aniga kuma gelinin, adigaa la galay.
Isku mid maaha. Curuba waa shakhsi gaar ah, character Shaakirna waa shakhsi gaar ah. Waxyaaba Shaakirna ku taageersan way jiraan, waxyaabaan aad uga soo horjeedin way jiraan aanan u ku difaacin. Waxaan ku raacsanay waa dhilinta ayaad ka heshay, waa ku raacsanay inuu hadhaagiisa aynan usoo dirto. Ha, waa ku raacsanay taa. Waan ku raacsanay nin dhalinyara hadduu yahay magaalo joogir uu baahnaa, hadhaaga loo ay usoo dirtay saaxiibadiinu xitaa iskaga qaylo, waan ku raacsanoo dhalinyarta kale u kala sinaa. Taana waan ku raacsanay. Waxyaabahan kaga soo horjeedo waxaa kamid ah rikaataynta, inuu inan walaashiiya jeclaatay, nafta u hurtay, inuu rikaateeyo, taa iyadoo total waan kasoo horjeedaa. Hoodo, su-aal baa halkaa ka soo baxday. Niyow, lacagta raggaad ka qaadan mas'uul macanta, yani labada cishaad, dhowrka cishaad waxay soo dirtay, borta lacagtu way dhammaan weyday. Waana macaanaatay. Kowdhe. Marka lacagta aad daanyarada ka qaadaan masalo macaante?
Way kasii macaan badan tahay weliba marka ragga laga qaaday lacagta sida saxda u macaan tahay.
Hoodo mise Xamda?
Hoodo.
Waay, Hoodo. Magaca Xamda waxaad ka carsa garan maayo. Hoodo waaye qushiye. Waxaan ku yaro weydiin lahaa siinkii ugu dhibka badnaa ama ugu dareenka badnaa ama yacni emotional aad noqotay intii aynu duubinay taxanaa Loolan, waa siinkii baad odhan karaysaa adigoo afka Xamdiga kula hadal amba afka Hoodo, bal miduu nagula hadal.
Maya, afka Xamdaan kugula hadlaya maadaama filimka ka hadlayo.
Afka Xamdiga Ha, afka Xamdiga kula hadal imka waaye.
Horta laba siinba way igu saameyn badnaayeen. Ka xagga qiirada iyo marka la eego aan si fiican u dareemay, walow aniga hooyaday noosha, Ilaahay hooyada macaan haydaayay, hooyooyinka Islaamka oo dhanbe.
Aamiin, aamiin. Aamiin.
Siinkaan sawirka hooyo daawanayay oo Kooshin isaga laftarkiisu ila calool xumoonayay, kaas ayaa xagga dareen ahaan kaasaa igu dhib badnaa. Kan kale kii iigu adkaa een duubo wuxuu ahaa siinkii laiga wareysanayey, maxaa lagaa soo qarxiyey xaafadda, sawir hee, waan qoslayin, sawir hee markay marayso unba sheekada qosoliis darmay.
Waxaa lagaa soo qaray.
Sharaxaadda igu adkaatay.
Wallahi waxay ku adkaatay wey haddana yani.
Labadaas siinba markaa midna aan iigu dareen badnaayo si fiican u dareemayay markaan duubayay, midna iigu adkaa markaan duubayay. Haye Shaakir, ana su-aal kalan ku weydiinaya.
Bal soo
Maadaama uu rabo inaan Shaakir caawa baallaha ka rifo.
Waayahay.
Isagoo awoodo Shaakir in waxyaabo kaloo badan Xamde kaga argoosto, maxaa ku kalifay inuu soo qarxiyo?
Markuu daaraxiisu Ayuu kali
Haye. Soo soco walaal, soo wada baxa.
Soo wada bax.
Ha.
Dee inaa soo wada bixi doona buu dhici doontahay. Afka Shaakir baan kula hadlaya marka.
Waa saxsanta.
Ah, waa afka Curban waxba kuma qarxiyo, laakiin afkii Shaakir baan kugula hadlaya. Niyow, Shaakir caqligiisa markaan eegay wuxuu is yidhi xagga lacagtu ka eegay, lacagii kuusoo diri jirtay aabeed baa shirkadda lahaa, hadhaageedu wanaagsanaa, iyadaa maamuleysay shirkadda aabeed, akoonadeeda gacanta ku haysay. Sideed u xumayn kartaa? Yani waxay noqotay Shaakir jacaylka ka dhexeeyey wixii doonaa dhex maraane in dee sawiranba video si uun kusoo galay sabab uun Kol uu Snapkaaga jabsaday aynu ka dhignay tilahaa oo Snapkaaga inuu jabsado, inuu markuu Snapkaaga jabsado uu sawirka helo, lacagta xaddiga lacagtu dalbaday baad ka garan kartaa. $20,000 buu dalbaday iimaan la'aantiisa gabadhi.
Marka lacag buu rabaa la odhan karaa. Dee gabadha muu rabin inuu xumeeyo.
Lahaa lacag buu rabay. Yani magaaladii baa soo egtay. Markii aad ka jartay lacagyadu diri jirtay, daily lifekiisa ka qayb qaadanaysay, ayuu is yidhi lacag xagad ka heshaa iyo waatan imkaad isku xumaateene ku cadaadi inay lacag 20,000 kuu soo dirto saad ugu noolaato muddo. Marka taas ma odhan karaa anugu.
Dee kolley dantaadun baad garan weyda. Dad dantaada garan lahayd ka heshayda way iska socon lahayd.
Waxaa la yidhi rag iyo maxayba damac kama dhamaaday hayde. Nin iska damac badan buu ahaa Shaakir kulley ha.
Oo Walacaa Curuba laftirkiisu.
Saas bay u dhacaysaa. Waayahay. Su-aal kalaan ku weydiinaya. Ha, adigoo hoodaabay hor fadhiya marka. Xamdi waynu ka nimid.
Aad iyo aad.
Xamdi hoodoy, maxaad ku kala duwantiin? Xamdi hooday maxaa ku kala duwantiin?
Waxaan aaminsanahay Xamdiyahooda inay ku kala duwan yihiin hal ray
Waay.
oo ah ka daanyeernimada. Weligeed ma dhacaysa inaan daanyeerad noqdo, xataa haddaan bilyaneerada adduunka ku biiro. Ka heshay telefoonkayga kama baxayso.
Laakiin Xamdi way ahaatay iyadu.
Waa halka dabeecadan ku kala duwanaa.
Okay. Markaa gacan adayg, adu gacan adayg baad iska leedahay kor.
Maya, ma gacanadki, laakiin nin weyn oo iga feeri weyn anigoo shaqaysan karaya, dee reason aan u biilayaa meesha ma taalo. Waa in isagu ka heshay mar badan telefoonkayga kusoo dhacdaa.
Laakiin sababta aad u jeceshin ragga idin daanyareeya, laakiin idinku aad u daanyeeraysa aad u necibtin waa maxay?
Dee Ilaahay baaba mas-uuliyaddaa saaray, soo maa? Taas ma su-aal baa?
Deme mas-uuliyad waa ka gaar inaad qof bili aadan wax siiso.
Dee walaalo.
walaalkaa maxaad ku diidaysaa?
Way adag tahay, way adag tahay gabadh inay nin wax siiso. Adu mas-uuliyaddaadi baad rabtaa in anugu qabta miyaa?
Egta mas-uuliyaddu waa gaar.
Haddaad rabto waan kaala wareegi karaa gurigeena ma sax way. Sidoo kale aniguna waxaan ku weydiinayaa su-aaltii aad weydiisoo kale lamid ah.
Waayahay.
Muxuu ahaa siinkii kuugu adkaaya, kuugu dhibka badnaa duubistiisu?
Intii lagu guda jiray taxanaha Loolan dubitaankiisa, laba siin bay ugu hawl badnaa. Siin waa siinkii qaylaada, waxaanad hore u tijaabin, waxaanad balwad ahaan aanad isticmaalin, waxaanad garanayn, in haddana actinku kula galo iyadoo kugu qasbayso inaad shakhsiyaddii Shaakirna halkeeda dhigto. Dee waxay habeenkii masiixan waayey markii afartii qoriye maantii aan filka ku dubay markaa qariinay.
Markaad kaalmihii buuxisay.
Markaa kaalmihii soo buuxiyey Shaakir, habeenkii hurda la'aan bay ku dhacday. Yani xitaa sida sigaarka 2 cisho dambaan sii qufacayay, sigaarkan cabay maalintii. Siinkii kale isna igu dhibta badnaa amba igu dee hawsha badnaa waxaa siinkii la wax qarxi. Yani video baan ka hayaa, waan soo dirayaa, social mediaad ka daawan doontaa, badhu badhaa badhu badhaa. Daniyow waa Yes, hay xasuusin, soft dhib, hay xasuusin qalqalbiga.
Iisay kugu calaacalaysa. Waa ka xumahay, maalintii bay
Qof wanaagsan beed, laakiin Shaakiruu garan waayey. Hoodo. Hoodii Xamdi halkaa iga dhig.
Haye.
Waa su-aal guud baan ku weydiinaa janalaala.
Haye.
Ha, waa tan. Ha, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye: waa maxay sababta ay habluhu telefoonadooda ugu kaydsadaan sawiro amba fariimaan habboonayn? Waa si guud.
Dee hablaha keliya maahaan aaminsanaha, rag iyo dumarba. Horta dee waxyaabaha xagjirka waa qalad in lagu kaydiyo telefoonka, laakiin waxyaaba waxaa jira iska caadiya. Hadda in laga yaabaa gabadhu inay ama sawir ay madax qaawan tahay oo kale, ama sawir dee aduu sidii hadda filinka ku baxaysay oo kale, gabadhu telefoonkeeda way dhici kartaa, way qalad tahay, laakiin way dhici kartaa. Laakiin waxaan aaminsanahay dumarka keliya inaanay ku koobnayn, raggaba xataa ay dhacdo.
Raggii xitaa?
Dee rag iyo dumarba way dhici kartaa. Maaha sawirkan ka hadlaya anuu kii qarxisyada ahaa ee waaweynka kama sheegayo, laakiin sawirro aan miidiyaha ku habboonayn, maadaamuu teleefonku uu yahay waxyaabaha privatekeena ah oo waxyaabo badan oo kale ay ku jiraan bo sawir iyo waxyaabo aan ahayn, sawir iyo video aan ahayn, oo dee waxyaabo badan oo kale aad ku save garaysan kartaa, soo maa?
Marka waxaan odhan karnaa qof iyo go-aankii.
Dee waa nin walbaba halkus dhigo, nin walba halkii laga helay ku xidhantahay.
Saas may noqon doonta. Waayahay.
Curuba, su-aal baad i weydiisay ahayd maxaad ku qeexi lahayd jacaylka u qabtay Xamdi Shaakir?
Waay.
Su-aashii mid lamid aan anagu ku weydiinay ama u dhow.
U dhow.
Haa.
Waay.
Adigoo Curub ahaan su-aashaas uga jawaabaya.
Waay.
Shaakir jacayl laba miyuu u qabay Xamda?
Ma markaan afka Shaakir ku hadlay misaan afka Curuba ku hadlayo? Curub ahaan baad ugu tiri, laakiin Daniyo beentu waa wax shay xaaraana ka wudhe.
Haa.
Runta haddaan kuu sheego, Shaakir Xamde buu jeclay. Shaakir Shaakir Xamda muu khiyaameen, lacagta usoo dirtay gabadh cabaayad uguma iibiyeen.
Keesha iduu jeclaa miyaa?
Ha, laakiin gabadh iska jeebay, iska kaashweynaaba iyadoo lacagteedu jeclaa, laakiin iyada muu jeclayn xaqiiqatan. Allaha garasiy, laakiin jacaylka hayn hoodo. May Xamda, Xamda.
Haye.
May xagga Xamdaan u beedhaya.
Haye.
Su-aal baan niyaddayda ka guuxaysay, habaatan. Haddii lagu odhan lahaa characterka Xamde wax ka bedel, maxaad ka bedeli lahayd?
Taas waa iska caddaa, muran kuma jiro. Waxaan ku dhahay daayarnimada markaas kale waan ku qanacsanahay, xataa dhimashada waan ku qanacsanahay. Hal kamida qarxiska.
La ilaaha illa
Xabadaasuna lagaga noqday odhan lahaa.
Waa haddii chance.
Waa haddii chance labaadaan heli lahaa.
Ha, laakiin laftaydu waan jeclaan lahaa in laga bedelo.
Taas ayna wada dhibtay.
Ha, taasayna wada dhibtay, waayo meel kasta maninkiinantaa san sameeyey baa yarada ku soco.
Curub, su-aal kalaan ku weydiinaya.
Ma dhamaadaan su-aalahaagu?
May, caawa kale ma dhamaan karaan. Su-aasha kalaan ku weydiinaya waxay tahay, marka laga tago characterka Shaakir, taxanaha Loolan characterka kaleed qaadan lahayd muxuu yahay?
Allah, waa haddii Shaakir laga bedela maha?
Ha.
Waxaa qaadan lahaa Cumar.
Haye.
Inaan qurux badan buu jecel yahay, waxbarashuu dhigtaa, anu waxbarasho ma dhigto, waxbarashuu dhigtaa. Nin lacag laa dhalay, shirkaduu maamulaa.
Laakiin ma maamulo shirkada.
Damee aabihii baan ka hadlay, yani nin lacag de haya adu waad maamusha, waan kuoga.
Dee anu waan maamulaa, anu booskaygan difaacanaya, qof kaloo shirkad maamula kuma jiro.
Kuma jiro.
Haye.
Waaye. Laakiin midna waan kaga yara carar lahayo, wuu waalaya Cumar, waa xuf ma jirto, waa wuu fudud yahay, wuu gacan fudud yahay. Yacni waa ninka ay ka gaadhay, waa ninka ku dilay, laakiin soo ma ogid.
Waxaan oran karaa Waxaan oran karaa waa iskugu kay tagteen.
Sababtiisaad ku dhimanaysaa.
Aduu markaa characterkaaga dad bedeli lahayd, characterkay dilaya doonin lahayd miyaa? Halkeediga la colowda, walaal?
Weedhe.
Hee.
Waxaan daba socdaa waa waxay
Waan yaabana.
Shtaa kaska bele ma jirto, bele ma jirto, laakiin characterka Cumar baan aad u qaadanay, laakiin kastoo waxyaabaa qaaraan ku diida jirta. Su-aalo caawa ma dhamaanayaan.
Maba loogu talagelin caawa inay dhamaadaan.
Su-aasha ku weydiin waxa weeye, waa maxay sababta ay Xamdi u dooratay Shaakir iyadoo heli karaysay qof la level la nolola?
Haye.
Shaakir levelkiisu xoog buu kaaga hooseeyey. Sababta aad ku jeclaatay Xabagle maxay tahay?
Sababta aan ku jeclaaday Xabaglo oo Shaakir ah oo adiga ah, hore waxaa loo yidhi dooqa hadduu daasad kaa galo waa la gargaraacaa. Moogtaa? Marka Xamdi marka hore waxis lahayd dee maadaama la yidhi nin walba horumarkiisa gabadh baa ka dambeysaa, waa toosin karaysaa. Ha, horumar badan bay la damacday, hore usoo waday, way soo riixday, way soo riixday, markuu riixmiba waayey ee afarta taayir baa aragtay inay banjarsan yihiin, maca salaama.
Laakiin Way ku saayatay taas dee.
Ugu dambeyn waa fasaxday.
Yani adigu marka hore miyaad ka fikirin xitaa qofkani qof kaa riixmaya ma yahay, qofkani isagu qof mayay go-aan ku gaadhin xitaa noloshiisa? Dhowr jeer waad istiri noloshiisa, waayo siinanka qaran xasuusan waxa ku jiray ilaa goormaad yani shirkadeeda soo shaqo tagbad xitaa ayaad la gaadhay.
Dabcan.
Ha, oo kuri mey miyaan ceeb weeye, saan ugu shaqayn karaa imaka shaqooyinba, isagoo waxba xareynba shaqooyin baan xareeyey. Yani qofkaasoo kale qof rabaayad saba uma ekeene, maxaad waqtiga intaa lagu lumisay isaga inaad rabaayad ka dhigto?
Kolley waxaan ugu lumiyey, wax walba aadan ku dadaalin ma ogaan kartid inaad ka midho dhalin kartid iyo in kale. Waxay islahayd anu islahaa maahe, waxay islahayd Xamdi. Ha, anu khasaara intaa lagama qaadi kare.
Aa carartaa.
Xamdi waxay Islahayd aa carartaa markan oo kale. Xamdi waxay islahayd ninka waa toosin karaysaa, qof hagaagsan baa ka dhigi kartaa, maadaama adigu jeebkiina u haysa iminka wixii hore intuu hore u baahan yahayna waad caawin karaysaa. Laakiin marka aragtay inaan dhanna buu soconin, waxay go-aan ku gaadhay gebigiisaba inay noloshiisa caadi u format garayso.
Waana halkii lagaa raacay mise Xamdi laga raacay?
Dhib ma laha, laakiin nin baa la dhashay.
Hadalba kam nimaan walaalahayn ba waraabuu cunaa.
Oka su-aasheeda anigana waxay ku odhanaysaa, caawa baraajaan saa u boobaya, waxaan ku xataa hal daqiiqa kaama nasanaya.
Soo soco.
Iyada Xamdi ay og tahay wuxuu u geystay Shaakir oo family ahaan halkii kala taagan yihiin, dee la wada ogyahay, maxay tahay sababta ku kaliftay inay ugu tagto xabsiga?
Wixii keenay inay Xamdi ugu timaado saldhigga iyadoo xaaladda qoysku jirtay, xaaladda uu mariyey, haddana ay kusoo booqato, iyadoo booqasho ay ugu timaado, waxaan odhan karaa uun waa Carabta waxa ku maamaada alxubu acmaa, ama jacaylku indha la'yahay.
Xamdi dhibaatada ay soo martay, kadidka ay soo martay, hawshii uu mariyey Shaakir, waxaan u malaynayaa ma waa halkii ay Soomaalida odhan jirtay iloosho dhowaa maamulba, waa halkii Soomaalida odhan jirtay, yani si dhaqsaa ugu ilowday ninkii saldhiga ugu soo boqoto, iyadoo haddana saldhiga ugu timid, haddana waa kausii hanjabiyey bade, naaraha igu soo afuufiyo, cirka igu soo dumiyo, yani waa ka waxaa laba marka indha waan toobiya malaan u malaynaya.
Dhib male, laakiin waa laga dhimanaya.
Qalbiga.
Qabrigan kaga soo aarsado.
Waayahay, su-aashan weydiinaya waxa weeye, siinankii aynu wada samaynay faraha badnaa, siinkee kugu xasuus badnaa amba kugu layaab badnaa amba?
Siinankan wada sameynay siinkeeba ugu saameyn badnaa?
Absolute, saaba ka dhigo ha.
Aniga xaggayga siinkaad alaabta Hindida ii jilaysay, isku wareega arooska Hindidaan xasuustay markaan daawanaya filimkaas.
Mandarka markay jooga.
Mada Baad noqotaa sirisay, waxa jira silka lagugu wareegay.
Kii lacagtan kaa doonanayay.
Kaad lacagta doonaysay ee igu wareegaysay. Maadaama meesha yar cabsi cabsi ahayd. Maxaa la dhahaa, adigoo wejigaaguna waa cabsi cabsi ahaa, wixii baa wax isla wada noqdeen sheeko yaro yar wada adag.
Hadda xilliga duminayna- Okay, mala reality baad u qaadatay?
Daawashadiisa xataa Siinkaasa ugu yar cabsi badnaa.
Reality baad mala u qaadatay?
May, reality ma qaadan, rag badan baa hareerahayga taagnaayay.
Waxaad waamini weyday hadda.
Kaama cabsanaynin, laakiin marka loo eego de siinkii ugu saameynta badnaa intii aan inagu wada duubayn kaasuu ahaa.
Okay, waayahay.
Muxuu ahaa feedbacka ugu badan ee bulshada kaaga soo noqdaa?
Allah, feedback ugu badan ee dadka iga soo noqday waxay ahayd, dad ba waxaan horta reality u haystaa, waana garan kartaa filimka inta ugu saameynta badan waa intii qarxiska xaqiiqatan, waayo de marka aynu joogno filimada Soomaalida dhexdooda way yartay in lagu dhiirado oo in yidhahdo waan kusoo qarxinayaa, iyadoo yani waana wax Soomaalida dhexdeeda caadi ka dhex dhaco. Dee in badan waynu aragnay heblaaya lasoo qarxiyay, hebel baa wax daily life Soomaalida ku jirta. Taa in qaybtii filimada loo soo rabo iyo wax yar adag bay ahayd. Feedback badan iga soo noqda, inta maxaad usoo qarxisay, imaalidaada ma lacag baa doonatay? Qaar macaligu 20,000 wax iiga soo dir waan arkay. Qaar maalmihii qarxisku aan kulahaa social media iska eeg, yani xitaa suuqa habeen baa jirta la suuq dhexdii ugaan jibin carar film waxaa garamaynaa noguye, bal Xamdi waa kaase, bal videogaad hayse waa kaase, bal cal biraa bulshaan ku aragno. War walaalo waa Film waxaani maba jiraa, waxaani waxaan u samaynay wey, yani inaan ka dhaadhici xitaa ay noqotay inaan iyaga dood la furan, iyaga dood la galo.
Calanka Dumarland.
Markaan meelaha mariyo khaayinkii weynaa dee, ummad waa wada khaayimin oo dabla waa wada khiyaamay, tayda maxaa tuka baalcada aniga iga dhigay?
Dee adaa tuka baalcad iska dhigay oo meel shaashada wax ka khiyaamay.
Ma taas mushkiladu taas.
Xagga hoose wax ka wataana, adaa shaashada wax ka khiyaamay.
Su-aashaydaa ku soconaya.
Midda kale, wejiga khaayimiintana waad yar leedahay, walaal.
Dadka Waxaan u daynayaa dadka ku xidhan taxanaa loolan baan u daynayaa.
Su-aashaada. Maba daahirayaa la lahaa kommentiyada dad arkaysid.
Iyagana
Ninkaas inuu soo daahiro lama sugayo.
Adigaa dagaal igu wada ii sheeg Xaqiiqada.
Xabaglaha. Bismillahi, de waxyaabihii lagulahaa anuu kuma odhan karayo, waxbaan weliba kuu dhowranaya.
Isri celceli.
In badan waa iscelcelinaya, in badan.
Way waxaad samaysaan asxaabta, bal wejigaygaasi masaajid in ha iimaan baan u ekay. Waayahay, su-aasheeda hadda waan ku socdo, Hoodo. Intii lagu guda jiray duubitaanka taxanaa loolan, siinankii aad duubtay, amba anigii la duub amba character kale la duubo filimka ku jira, siinkeebaan odhan karaynaa yacni siinkani wuxuu si dhaba u turjumaya Xamdi cidda ay ahayd? Macal qofkii daawaday uu odhan karayo, dadka daawada filimka odhan karayaan Xamdi siinkaas, haddii macal qof la weydiin lahaa filimka daawada, la odhan lahaa Xamdi maxay ku qeex, ku odhan lahaa siinkaasaan ku qeexaya Xamdi cidda ay tahay, waa siinkee baad odhan karaysaa?
Xamdi siinkan iyada shakhsiyadeeda sida dhabta ugu qeexayo waa siinka inta uu Shaakir usoo hanjabay, iyadoo qalbiga holcaya intii dadeed ku qabatay ay haddana isla markiiba qosol iyo farxada dadeed u muujisay, ku tiri eed waxay ma jiraan, iyadoo xaalado badan haystaan oo maxaa la dhahdaa problemo badan ku furan yihiin, oo dee inan waa dareemi kartaa lagu media lagu soo dhigay xanuunkay leedahay, iyadoo xanuunkaasi haysto aanay jirin hooyo ay kala tashatay, tiraahdo hooyo dhibtaas ay haysta. Waa dumarku, dee dumarun baa fahmi kara, soo maa? Way adag tahay inay gabadha hooyo markii la hooyin baana ku dhiiran kartaa, eedde iyo dee dadkaas laguma sii dhiiran karo, way yar adag tahay. Marka aanay jirinna hooyo laga dhibaatooyinka laga hoos galo, la dhahdo hooyo dhibtaas ay haysataana aanay jirin, walaalkeed uu ka yaryahay, aabaheedu mashquulsan yahay, iyada shakhsiyadeeda sida dhabtaa culaysyada ay haysa kaasaan odhan lahaa siinkaasay culayskeeda dhan ka muuqda.
Waa runo, waa siin lays odhan karo Xamdi cidday ahayd ayuu toos shaashada saarayaa.
Waayo qofku dhibaatooyinka u badan ee dunida mar waxaa kamid ah hooyo la'aanta. Waxaa mushkilada markaad heli weydo cidaad wax u sheegato, cidaad ku nafisto, cidaad yacni dhibkii aad dareemaysay iyo dhibaatadii ku haysatay cidaad u sheegato waxaas haysta markaad weydo, qalbigaaga iyo noloshaada hoosta ka gubanaysa xaqiiqatan. Waana waxa keenaa waxyaaba depressionka la yidhaahdo, amba qofku marka dambe uu isku dhuftaaba qofku waa libu xisaabsan.
Curubi, waxaan soo rogayaa warqaddii ugu dambeysay. Taasina waxay tusaale u tahay inaynu ku jirno gebagabadii barnaamijka.
Waayahay.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, maxay tahay, maxay ku kala duwan yihiin positive iyo negative-ku?
Waayahay. Yani characterka miyaa? Character positive, characterka Negative.
Character ahaan. Ha, maxay ku kala duwan yihiin?
Ka positive-ka ah iyo ka negative-ka ah, ka negative-ka baa number one xaqiiqatan. Xaqiiqatan ka negative.
Maadaama adigu ka ciyaaraysay, hay.
Haa dee, marka halkan ku ciyaari. Dadkii filimkii nagula jiray, characterka positive-ka matalayay, Fuaad oo kale aan idhaahdo, Jamaal oo kale aan idhaahdo.
Fuaad un ku daa, malaha Jamaal dhinaca kale ugu badan yahay.
Way Fuaad ku daa.
Ha.
Negative-ku uu ka saameyn badan yahay mar kasta. Soomaaliduna inta xunun bay aragtaa. 365-ka maalmood ee sanadka haddaad wanaagsantay ood maalin xumaato, maantaadaasaa ayaa la hadalhaynaya. Yani dadku ma arkayaanba wanaagaagii faraha badnaa iyo marka waxa ku wana xagga jilitaanka booskan, doorka negative waad ku raaxaysanaysaa jilitaankayga, jilitaankiisa qaybta negative waad ku raaxaysanaysaa markaad jilaysaan ku way kuugu baxaysaan jabaadan iyo wareegtari, laakiin positive-ku wax macnaa ma soo kordhinayso xaqiiqatan.
Dee walaal, 50 jeer waxaad noo cadaynaysaa, malaha annagaan ku fahmi le inaad Shaakir tahay, annagun baa qaadan la.
Xaqiiqatan dadkan
Negativeka lagu raaxaysanayaa, waxba la difaacayaa, nololaha khayaaliga oo dhan ba iskaga jirtaa.
Curub ahaan dadka aniga noloshida caadi u yaqaanaa, adigu baad ka okatay dee qof xumey.
Dee intaan ku aqoon baad, laakiin sawir qaldan siinaysaa.
Dee inay filan yihiin baa lagu qancinaya intaana. Okay, marka eeg, mid kale ku raaciyo. Carabta ku maamaada barasho horteed hayneen. Marka dadka waxaan leeyahaa, dadka idinkoon baran hanicina.
Way adagtahay, laakiin Soomaaliya dhan inaad barato dee.
Taniyo taasa mushkiladeeda leeyahay lafteeda.
Marka waa inaad adigu dee wax wanaagsan gudbiso si wanaaga lagugu barto.
Isma lihiba noloshayda haddaan kusii jiro jiritaanka filmada Soomaalida inaan door positive qaata iguma jirtaba xisaabta.
Dee Dee waxa horta waxaa la dhahdaa, mataqaanaa, qofku wuxuu mateli karaa wixii shakhsiyadiisa ah inta badan uu kusoo baxaa.
Negative uun, negative uun. Waa foosadii lixaad ilaa kuu riixmila oo fahansanay daano.
Si badan foostooyin badan way riixmeen, ana ogey foostooyin badan bay tigi saaran tahay.
Waa caadad igu riixaysa yani qof badayso.
Ma riixayo, adaa isku riixaya, adaa isku riixaya. Ee aduu adaa yidhi dee ilaa hadda weli waxaad daba socotaa negativeka, walaalo.
Meeshiina.
Waanan kugu hambalyeynaynaa inaad qof xun tahay.
Meeshiina. Waa la isku ambalin weliba.
Haa, maxaa sameynaa?
Laakiin alxamdulilah
Wanaaggii u buuxaana u dambeeyey dadka ku biiray.
Maya, alxamdulilah, sidii Fuad haddana keeg jirin.
War ninka iga ka difaacaya masi.
Ilka casa widhkaasu ku dhacday iska day. 6 biloodoo duubitaanaad soo martay, soo marnay, waad igaga badnayd xagga duubitaanka iyo siinanka labadaba iyo xagga maalmahaba. Mar haddii 6 bilood aad soo martay oo 6 bilood wax la duubayey, miyi magaalaba la maray, meel kasta la maray, hood ahaan maxay kaaga dhiganta adiga, yani muddo intaa lay in dee aad lugta uga xidhnayd Loola?
Horta Loolan inaan lugta uga xidhnaa waxaan ku faraxsanaa bay ahayd. Sababta waxaan aaminsanaa sawir qurux badan oo wanaagsan oo weyn oona Soomaali aan aaminsanay weli inaana hore u gudbinin, inaan wada gudbinayna. Dadka kaamarada duubaya iyo daadu dhammaan team Loolan oo dhanba, directorka, inaga jilaynay, dadka fikradda lahaa, isku keen soo wada daro, waxaan aaminsanay inaan sawir qurux badan gudbinaynay. Maadaama wax qurux badan aad gudbinaysaan, maba fiicnaba horta inaad ka daasho. Aniga maalmahaas waxay iga dhigan yihiin horta dad aad u wanaagsan oo badan baan ku barta, dhalinyar badan oo farxad badan oo qalbiyo wanaagsan oo Shaakir ka mid yahay ayaan ku bartay.
Waan ka mid ahay. Oo Shaakir ka mid yahay.
Maxaa la dhahdaa, waana filinkii ugu horreeyey ee, maxaa la dhahaa, Hoodo Safriya. Waa markii ugu horreysay intaan buuxo aan badda Berberaba soo arkay.
Waa dalxiisteen be. Xaqiiqatan?
Xaqiiqatan. Waa markii igu horreysay, ha wallaahi.
First time? Okay, Loolan baa kugu horreeyey.
Loolan bay igu horreeyey, wax xasuusaha aanan ilaawi karin.
Wara
Loolan inta Hargeysa ka qaado Berberona weligay arkin dhex geeyey.
Warya, waa dalxiista hadaaye.
Bisinka iyo sinka si xad dhaafa weliba.
Dalxiis baa macaan ku jiray meesha.
Dalxiis baa xataa iigu jiray. Waxaan ku uri marka filinkaas horta anu waxaan saameyn uu igu leeyahay amaba aan kaga turjumi karaa waqtiyadaas ama maalmahaas waqti fiican xaggee ka ahaa. Marka inta yare laga reebo Shaakir.
Ugu dambeyn, Curubo, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya.
Ma dhamaadaan su-aalaha gudaha?
Hadda way dhamaadeen.
Waan dareemaya.
Anaa ku idhi.
Waay.
Way dhamaadeen.
Waay.
Maxay tahay saameynta uu kugu reebay taxanaha Loolan iyo weliba characterkaaga Shaakir?
Xaqiiqatan Loolan horta wuxuu ahaa filimkii u horreeyey ee duubitaankiisa ka qayb galo.
Okay, waaba kii kugu horreeyeyba.
Waa filimkii ugu horreeyay duubitaankiisa ka qayb galo xaqiiqatan. Isku day buu ahaa guulaystay, laakiin oo isku day guulaystay buu ahaa, hab jiliinka top buu ahaa. Barashada dad cusub, jilayaal suuqa igaga soo horreeyay oo adigu ka tahay iyo jilayaal kaleba way jireen oon isku baranay. Kameramaano farta ka xidhan, Dhuux Cabdiraxmaan Khadar, nin Caafi Cabdiraxmaan la idhaayo, waxaad ku xasuustaa baan malaynaya codka ilaa maanta wax duubayso suuqa odhanaya codku ima hagaagsana. Directorka filimka Geele, assistant directorga Aadam, Ustaad Aadam, mishiinada kooxda iyagana waxaa kamid ah Teex on the beat, Saalax Yare, kooxda yani koox isku wada duuban inaan kusoo dhex dhacay.
Oon la awoodin ba in la tirtiriyo maadaama la badan yahay.
La badanyay. Koox wada duuban inaan kusoo dhex dhacay. Markii ugu horreysaan wax duubay ay ahayd character negative inaan ku bilaabay weliba jilliinka, oo aan qof negative aan ku bilaabay, nin Shaakir la yidhaahdo aan ku bilaabo, hawl iska hawl badan xaqiiqatan, iska hawl badan ilaa imikana saameyntiisu ay haysato. Waxyaabaha ugu badan ay kamid tahay maqaadka macaadi baad u cuntaa, walaal jilliin buu ahaa. Sigaarka macaadi baa cuntaa, walaal jilliin buu ahaa. Waa waxyaabo badan saameynta badan igaga soo noqotay weeye.
Dee Soomaalida miyay dhici jirin soomaha jaadka xataa marka iyo balwadda marka laga sheekeynayo, qofku caadi uma cuni jirin.
Ha.
Waa haddii xitaa ay dhacdayn jaadka lasoo iibiyo waa lasoo dhigi jiray.
Waa run.
Ha, laakiin adiga dee waad waxaan ku dhammaystir baas lahaydoo waad xareynaysa xataa.
Waxay iga ahayd mar haddii fursad intaa leeg aan u helay inaan film nooca u weyn aan ka qayb noqdo, in characterkii Shaakir aan matalayay in sidiisii aan halkiisii keeno, yani wax inaan igaga soo noqon characterka oon halkiisii keeno wixii ka directorku doonaya inaan sameeyo. Qaylaad bitaa caada loo qaylaya soo qaad baan idhi, weliga ma qayl sigaar ba anaa shidaya keen yani ku dhiirasheed in wixii reality aanu bedelo xaqiiqatan. Waanay dhacday, alxamdulilah, Ilaah waa nagu guuleeyey. Marka Loolan.
Sidee kula ahayd markaad balwadda aadan hore usoo tijaabinin, hadda markii aad filimka ku dhex jilaysay, waqti xaadirkaad cunaysay, xaaladaada ka waran? Ma duulduulaysay?
Cirkan ku jiran caawiya bay baxsay. Yacni sigaarkoo kale ku 2 cisho dambe sii qufacayay oo dee sambadaydu may baran samaynay dee balwada ay qaadaan. Qaadkiioo kale dee waxaa jirta ilaan baalkan sibaa loo cunaayay, si loo cunayay waan hareer maray.
Si kalaad cunta.
Haa, si kalaa loo cunay, waxan waa la kala reebreebaaye. Markii dambe liifadi lagu uri curub iyo garaabaa la kala idhaa inaad kala qaadaa mid anagu wixii waan israaciyay qorigiiba, taasoo keentay 3 cisho dambe xitaa col istaag in qaadkii xidho. Marka waxaan odhan karaa
Anana marka dadka cunana iska yareeya. Intaan cuninayna ha u dhawaanin.
Inta ha iskugu dhawaana, waxa iskugu dhawaana. Mid kalena raacinaya waxa weeye Loolan wacyigelin buu ahaa. Wacyigelin bulshuu ahaa. Wacyigelin buu ahaa dadka loogu wacyigelinayo, wax badan lagu tusayo dad xun inay jiraan sida Shaakir oo kale, dad wanaagsan oo dulqaad badan sida Xamdo kale inay jiraan, dad inay jiraan dadka waxaa lagu tusay in shirkadahan dhismayaasha magaalada jira loolan uu dhex maro, loolan uu ka dhexeeyo iyaga laftooda waxbaa lagu tusayey.
Noloshaaba loolan ahaa.
Ha, nolosha loolana. Waxa lagu tusayey dadka kelinimada ku nool ee bilaa aabbaa kusoo koray, dhibaataday maray karaan iyagoo doorkii aaba mataliya, dadka bilaa hooyada ku kora doorkii hooyanimo iyagoo mataliya, yacni qoys tafaafuruqaysan, yacni dhibaatada ay leedahay. Marka waxaan odhan karaa loola wacyigelin buu ahaa, bulshuu ahaa. Wacyigelinta iyo waxaan soo sheegay oo dhan dee film weliba season 2 buu yeelanaya oo waxaan rajaynaynaa intaa in ka badan inaan bulshada usoo bandhigno oo wax badan oo qarsoon aan dibadda usoo saarno, dadku wax badan ku qaataan. Intii filmka season 1 dhimatayna Allah u naxariisto.
Aamiin.
Inta nool.
Allah u naxariisto.
Inta nool Allah daayo.
Aamiin.
Su-aashaan kusii soconaya lafteedu waa tidii u dambeysay caawa, waa la daalay kowdhe. Waxa weeye su-aasheedu, filimka Loolan saameyn intee leeg kugu reebay characterka Xamdina, adigoo hooda saameyn intee leeg bay kugu reebtay?
Horta filinka Loolan saameyno badan igu reebay. Characterka Xamde iyo Loolan marka la isku daro saameynaha igu reebay ma kaaga jawaabaya. Characterka Xamda, inaan shaqsi Xamde la dhahdo aan bulshada daawadsiinayay, oo dee aniga horta maxaa la dhahaa, halkii qarxiska ayaa aad igu adkaatay. Dee waay dadku way dhintaan walaal, in la dhintaa waa caadi.
Nolosha kaloo dhan waa caadi, laakiin qarxiskaasi aad igu adkaaday, moogtahay.
Xamdaa dhimatay.
Marka bulshada waxaan aad ugu sheegayaa oon ka dhaadhicinayaa oon mar iyo labiyo saddexba ugu celinayaa, aniga alaab saas hadda su-aalahaan u weydiinayo kale, warqadaasoo kale lay dhiibay, agtinuma ku daray. Aniga iyo Xamdi isma khusayno. Dee meelahaas kaga eegnahay dabcan way jiri kartaa, laakiin shakhsiyaddaasi shakhsiyad Xamdi la dhaa bay ahayd, tanna waa Hoodo. Ha, dadka waa lagu soo qarxiyey, lo walaal qalbiga ilaaliya.
Ii daayay inaanta dee annaga sukaa diraysaan markaad leedahay inta la soo qarxiso maaha, annagii doonayna dagaalan dhex maro.
Waan soo xasuusanaya ninkii soo qarxiyey.
Haa, dee, Anigii baa qoomamaynaya oo la siinkaa maxaad u duubtay inantaa, bal hagardamadu geystay. Haddana niyaddeeda wax kusoo dhaca wixii film weeye, waa fariin baad gudbinayseen bay haddana ee dadkeen mar u cabirsanayn, carbis aan u carbisanayn inay horeba u arag badee qof lasoo qarxinaya iyo qof wax qarxinaya, qof intuu bilaa lacag noqday, qof dee sharaftiisa ku ciyaarayo, hore umay arag. Marka iyaga laftooda qariib ku tahay, laakiin season 2-ga wax ka waaweyn baa soo socda waxa.
Season 2-ga anigu waan ka dhintay, laakiin dadka anigu kama dhiman. Bisinka Yaasiinka Xamdi way ka dhimatay. Anigu dadka daawanaya ku jira, Xamdi way ka dhimatay season 1-kii, maadaama anagana la daawanayay.
Xamdi way ka dhimatay.
Season 2-ga waxaan leeyahay daawadayaashan ka mid ahee ha noolala soo dheereeya, weliba adoo wax badan sii walaaqaya, walaaqa aniga keligii ha igu daynin.
Horta yaa daanyeeradii iga tagtay season 2-ga?
Reekhiraadkayga, anoo reekhiraada kuusoo daayeereynaya.
Yaaba ku heli karaa.
Ka heshay.
Waayahay, dhammaantiin baad mahadsantihiin. Waxaa intaa inoogu eeg podcastigii aanu qabanaynay aniga iyo jilaayada weyn ee Xamdaa.
Maasha Allah.
Inagoo Ha, Hoodo wey.
Hoodo dhade.
Anigii jilaayada weyneeda Hoodo, anaguna hor yaalan kamardihii aan waa kuwii aan ku dubnay taxaalun laftoodii baan hor yaalla maanta.
Maasha Allah.
Iyaga laftooda.
Ilaah bay nagu simay.
Ilaah baa nagu samey.
Ha, weliba kameramaanadeennii baa duubaya.
Iyagii aad baan uga mahadnaqayaa, Dhuux iyo Cabdiraxmaan Khadar oo iyaguna farsamahaan aad u wanaagsan, directorka filimka Mo Faysal Geele isaguna podcastkan isku daba riday. Dadka maxaad hadh iyo laba, dadka maxaad leedahay?
Dadka waxaan leeyahay kelmadda weli anu kelmaddii baan daba socdaa filinka, taas aniga igu xanuun badan moogtay, meel walba waa laiga weydiiyaa. Kelmadda qarxiska waxaan leeyahay, anigoo laysoo qarxinin oo wax ku jilayay ayaa dareema xanuunkay leedahay. Hablaha uu dhacdayna qadarkaasi uu ku dhaco, intii aanu ku dhicinna Ilaahay ha ka qabto. Hablaha ay qadarkaasi ku dhacayna, Soomaalida waxaan aada uga waaninaya inaan lagu odhanin heblaayada lasoo qarxiyey ama baan ceebaha dadka lasii faahfaahinin, waayo anuu ma jira de maanta video layga haya amba maxaa la dhahdaye wax miidiyaha iga yaalla amba qarxis runa muu ahayn. Taasoo tii haddana marka la idhaahdo maalin intii lasoo qarxiyey waa lagu soo qarxiyey, waxyaabahaasoo kale waxaan aada u dareemaya xanuun. Mararka qaar naftu waxay odhanaysay xataa maxaad u qaadatay Characterka qarxinta, bal markaa maad iska yaradaysidkaas ma garatay.
Doorka.
Marka waxaan leeyahay in hadalkaas hala joojiyo.
Niyad ahaan ha u dilina, niyad ahaan ha u dilina dadka.
Dadka qalbiga ka dilina. Dhammaan ba aad waxaan u salaamayaa bahdaastaan iyagoo isku duuban, team Loolan, adigoo hor fadhiyo curuba ah Master Shaakir. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Season 2-ga inoo ballana.
Season 2-ga inoo ballama, saaxiibayaal. Saas iyo maca salaamaan leenahay. Waa niga iyo waa Shaakir iyo Xamdaa, maca salaama idin leh.
May Xamdi beri hore maca salaama idin tire de, Shaakir iyo Hooda maca salaama idin leh. Ilaa adu weli waad nooshee, season 2 waan ku rabnaa moogta inaan ku daawano.
Okay, waay.
Aniga maadaama anudi qasayn shoodhahaygana ka qallee baan kuleeyahay.
Ka qalayn maayo isaga, xisaab badan hortaale. Horta ma xidhnaa, waan is wareysan doonaa horte. Barnaamijka ma iskala xidhnaa horta?
Barnaamijka?
Haade.
Barnaamijka waan xidhaynaa, laakiin wax badan baa rabay in dadka loo sii sheego, maadaama daawadayaasha ka mid noqon doono. Wax badan baa rabay in layla sii ogaadee. Dhib ma lahane, waxaan soo ogaado anayna sii ogeysiin doona.
Film ma jiraa intaad duubtaa daawatay oon Loolan hayn?
May.
Okay, waa Loolan baa imika Adigoo duubad haddana weli ka mid tahay.
Loolan. Dee kamaan warhaynin. Eeg, dhibta jirta waxay tahay Loolan waxaan ogayeen filimada kale waan iska wada warhaynay, qisada filimka waa la wada hayay, hebel wuxuu kaga jira waan ogaa, hebel kale wuxuu kaga jira waan ogaa. Waxaa dhici karta in dadka dhanta meel la isugu wada yeedho hal maalin, meesha lagu wada duubo, layska wada warhayo.
Wixii la duubay. Laakiin Loolan isma ogeyn.
Sabab aad markaa u xiisaysood usii daawataa ma jirin. Laakiin Loolan isu korta filimkii Soomaaliga ugu quruxda badnaa ah oo dee xoog badan iyo waxaan ku fikrad badan iyo muruq iyo maal badan ba la geliyey. Haddana sababta aadka igu sii kalifaysa inaan daawado qisada Loolan, meelo ka socday meeluu socday maan ogeyn. Aniga laba xabadda warqada lay dhiibo laygu dhahdo walaal intaa kasoo bax unbaan aqaanay. Intaa wixii ka dheeraada aniga u baahan haba inaan daawado, si dadna rabaan inay iga wareystaan, idhahdaan filimka halkuu ku dambeynaya.
Waxaa jirtay siinanka qaar keligaan duubayey. Xamde marka lagu Xamde la hadal, wejigaaga dee maan Ha, markinta Markaas siinankana waata waxaa loo duubayey si dhex taala, marba xalqadaha dambe iyo kuwa hore aduu si isku qasama siinanka loo duubay.
Maad garanin, been ma. Been ma.
Xamdina aad la hadlaysaa filimka hadda xaggay kaga jirtaa, waa qof noocee u eeg Xamdan? Marka qaar isweydiinay.
Shaakir waaye markaa dhaa waa arki doontaa
Hade, Xamde way kaa soo horbixi doontaa aduu warta intan dhe.
Dabcan.
Laakiin ismaalinta Xamde qof san wanaagsan bay noqon doontaa.
Maasha Allah, ana isma lahayn Shaakir qof san xun buu noqon doonaa.
Waar kamarada naga debi, naga debi.